Madaxtooyada Soomaaliya waxaa xalay ka dhacay kulan albaabadu ay u xirnaayeen oo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulanka labada madaxweyne u dhexeeyey ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan, gaar ahaana heshiiskii ay gaareen golaha wadatashiga qaran ee muddo kororsiga lagu sameeyey dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in madaxweynaha uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin arrimaha dastuurka, hanaanka doorashooyinka, muddo kororsiga, xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, arrimaha dagaalka argagixisada, arrimaha Gedo, colaadda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale colaadaha kale ee ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobollada dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo siyaasiyiinta iyo madaxda kala duwan, waxaana uu kala hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Markii uu dalka ku soo laabtay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kulamadii ugu horreeyey waxa uu la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu kala hadlay xaaladda dalka, waxaana markaasi kulankan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay madaxtooyada Soomaaliya kula yeeshay uu noqonayaa mid markaasi ka mid ah kulamada siyaasadeed ee madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka wado dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.